Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم ببرنامجنا. Kusoo dhawaada arday ee barnaamijkeenii ka bara TV-ga qaranka Somaliland ee Radio Hargeysa, maadadii tarbiyada Islaamka. Waxaynu qaadanaynaa xisadan darsigii labaad ee ahaa cutubkii zakada. Darsigii koobaad ee zakada waxaynu ku soo aragnay zakada tacriifkeeda ama mafhuumkeeda, mansiladeeda, xukumkeeda, shuruudeeda. Darsiganan caawa wuxuu ka bilaaban amaan kaga hadli doonaa zakaatu alancaam, zakada xoolaha. Xoolaha sidee looga zokeeyaa, shuruuda ku waajibta, zakadooda maxay tahay, xoolase maxaa la yihahda? Intaas ku arki doona darsigan caawa. الدرس الثاني زكاة الأنعام، zakada xoolaha. Ancaamtu maxay yihiin? Alancaamu hiya alibilu walbaqaru walghanamu. Saddexdaas markii la isku dara la isku yidhahdaa alancaam, waa alibil walbaqar walghanam. Saddexdaa isku darkooda ayaa la yidhahdaa zakaatu alancaam. Darsiga waxaynu kaga hadli doonaa waa saddexdaa qodob: geela iyo lo'da iyo adhiga. Sida suurada kaga muuqata si fiican u fiiri, saddexdaas ayaa la yidhahdaa alancaam. Tajibu azakaatu fi bahiimati alancaami biarbacati shuruuطin. Zakadu waxay ku waajibtaa xoolaha afar shardi haddii la helo. Afartaa shardi haddii la helo, zakadu way ku waajibtaa xoolaha. Fama hiya hadihi shuruud? Afartaa shardi maxay yihiin? Buluuqu nisaab, mudiyu alxawl, alsawmu, an takuna hayra caamila. Afar shardi waa mas waa inay xoolahani nisaab gaadhaan. Nisaabka hore baynu usoo fasirnay, laakiin casaanka u fiirso, waxaan u caseeyey anaa ku soo ziyaadiyey bowga weyn. Miqdaaru almaali aladii tajibu azakaatu fiih. Nisaab waxaa la yidhaahdaa waa qadarka xooluhu marka ay gaadhaan zakadu ay ku waajibayso. Hadday nisaabkaa ka yar yihiin xoolaha, zakadu kuma waajibto. Qodobka labaad waa mudiyu lxawl. Shardiga labaad ee looga baahan yahay xoolaha markay zakada ku waajibayso waa inuu sanadku u dhammaado. Mudiyu lxawl weliba waxaa lagu xisaabayaa bisanati alqamariy, sanadkaa dayaxa ama bisha ayaa lagu xisaabaya, ee lama tirsada ka cadceed ah. Way kala duwan yihiin labada sanad. Sanadka inuu bilowga uu sanadku bilaabanayo xooluhu ay nisaab gaadheen, waqtiga ay nisaabka gaadheen ayaa la xisaabinaya. Taariikhda maalinta maalinteeda 12 bilood kadib hadday nisaabku uu sidii noqdo, zakadu xoolaha waajib bay ku noqonaysaa. Shardiga saddexaad ee xoolaha looga baahan yahay zakadu ay ku waajibayso waxa wayaan assawm. Soomku waa maxay? Waa inay fooftaa weyan, oy banaanka u doonato daaqeeda. An yakuuna qidaa'uhaa cala araaci min kala'in mubaax, inuu noqdo qidaheedii iyo waxay cunaysaaye mid ay ka soo cuntay daaq bannaan oo mubaaxa, calaf bannaan bay soo cuntay, iyada ayaa nafteeda u raasatay soona cuntay. Wa nabaati alardi, ardada wixii ka soo baxay bay cuntay. Hayru macluufatin, lama calfiyo, mid la quudiyo oo wax la siiyo oo gacanta wax laga siiyo meehe, waa mid iyadoo foofto banaanka intay tagto waxay cun lahayd iyo qadaheeda soo raasata ayaa soom leedahay. Haddii ayna markaa saa'im ahayn ka warran, waa macluufa, way xariisan tahay, calfiga waxay cunaysana waa la siiya iyo quudkeeda iyo qadadeeda, taa zaka kuma waajibta markaas xoolaha. Ama idaa uciddat alancaamu litijaarati, ka waran haddii xoolaha loo diyaariyey ganacsi, Ninkani xooluhuba ka ganacsadaa, xooluhu dhoofiyaa, maantuu iibiyaa, berina wuu sii iibiyaa, wuu soo iibsadaa, wuuna sii iibiyaa. See looga zakeynayaa ancaamta noocaas oo kale ah? Geelu dhoofiya ama adhigu dhoofiya ama lodu dhoofiya oo ka ganacsadaa. Haddii uu tijaara darteed u diyaariyey, fainaha tuzakaa biictibaariha curuuda tijaaratin, waxaa looga zakeeyaa iyada oo la ictibaarinaya inay tahay curuuda tijaara, ganacsi iyo badeeca ahaan baa looga zakeynayaa, ee loogama zakaynaya kal ancaam. Walow kaanat tuclaf, haba ahaata mid la calfiyo oo la quudiyo. Taasi zakada curuudu tijaarada markaan marna insha Allah sitatihi ayaynu ku caddayn doonaa qaabka looga zakeeyo curuudu tijaara. Taas maanta darsigeena kuma jirto caawa. Shardiga afraad ee looga baahan yahay bahiimat lancaam inay zakadu ku waajibto waa maxay? An takuuna hayra caamila. Zakadani waa xoolahani waa inay yihiin mid aan shaqaynin. Xoolaha waxaa loo qaybayaa mid shaqaysa iyo mid aan shaqaynin. Haddii ay shaqayso ay caamilo tahay, waa tee? Halkan ka fiiri casaanka yarka. Alcaamilatu hiya alatii yastakhdimu saaxibuhaa fii xarthin. Caamiladu waa midda uu isticmaalo qof kalehe ancaamtan iska leh, beerta ayuu kaga shaqaystaa, beertiisa ayuu kaga shaqeya. Xarthi waa beer wey. Aw saqyi lardi, dhulka ayuu ku waraabiyaa, ardaduu ku waraabiyaa, beer hadduu leeyahay ama geed leeyahay wuu ku waraabiyaa, wuu ku shaqeeyaa. Aw naqli lmataac, wuxuu ku qaadaa alaabta. Aw xamli alathqaal, alaabtuu saartaa, macnaha culays buu saartaa, waa geeli oo kale wey. Tan noocaasoo kale ahana zakadu kuma waajibta ee shaqaysa. Oo an takuuna hayra caamila waa sharti muhiim inaad fahanto wey. Zakadu xoolahani waa inay yihiin xoolo aan lagu shaqaysanin oo wax soo saarin. Haddii ay shaqaysa, waxa ay shaqaysaa ayaan eegi doonaa in wax soo saarkeedu zaka gaadhi inuu gaadhi karo. Afartaa sharti haddii laga helo ayay ku waajibtaa zakadu bahiimat lancaam, aynu usoo naqaanay alibil walbaqar walghanam. Qodobka ku xiga inuu gudubno وبيان نصاب بهيمة الأنعام في الجداول التالية. Jadwalkan soo socda aad u fiirinaba, muhim buu yahay darsigani xoololeyda, dadka xoola dhaqatada, weliba khaasatan xoolaha kuwale Ilahay wax siiye. Ansibatu alibili wa miqdaaru maa yajibu fi kuli nisaab. Ansiba waa jamcu nisaab. Nisaabna waan soo sharxaynayna, waa qadarka markay xooluhu gaaraan zakadu ay ku waajibto. Marka waxaynu caddaynaynaa geelka, geela nisaabkiisa ayaynu caddaynaynaa. Waxaa kaloo aynu caddaynaa jadwal ku caddaynaynaa qadarka nisaab kasta ku waajibahaya. Waxaad xagga hore ka fiirinaysaa nisaabka geela ee ugu horeeya, cadadka geela ah. Xagga jadwalka saddexaadna waa maa yajibu fiih. Halkaa u fiirso, waa nisaabkii iyo cadadkii geela iyo wixii ku waajibahayay la bixinaya fuqarada la siinaya. Nisaabka koobaad ee geela waa maxay? Waa shan. Shan neef markuu geelu gaadhayo zakada ugu horeysa ku waajibta. Idan macnaha shan wixii ka yaree geela zaka kuma waajibto, laakiin waa maxay waxaa ku waajiba? Waa shaatun, neef ida aha ku waajiba, lax baa ku waajibaysa, sabeen ama lax dheh. Laakiin waa 5 ilaa 9, 5 ilaa 9 bay ku waajibaysaa laxda ama neefka dhig. Inta udhaxaysa 5 ilaa 9, cadadka udhexeeya waqsi baa la yidhahdaa, isagu raacaya, wax gaar ah lama siinay. Nisaabka labaad ee geelu waa maxay? Waa 10 markuu gaadho. Cadadka geelu wuxuu gaadhay 10. 10 ilaa 14 waxaa ku waajibahaya laba neefoo ida ah, shaataani, waa laba laxaad wey, laba lax baa ku waajibaysa. Nisaabka saddexaad ee geelu waa maxay? Waa 15. Fiirso, isku xigaan cadaadu, 14 waxaa ku xigta 15. 15 ilaa 19 waxaa ku waajibtaa halaathu shiyaahin, saddex ida ah ayaa ku waajibaysa. Afar nisaabkiisa afraad ee geelu waa maxay? Waa 20 ilaa 24. 19 waxa ku xiga, u fiirsa cadad ahaan waa 24. 20 ilaa 14, 24 cafwan, waxaa ku waajibtaa arbacu shiyaahin, afar ida ah ayaa ku waajibaysa. Intaasi waa nisaabka qaybtiisa koobaad ansibada geela. Waxa waajibahayaayina dhammaan waa adhi, waa shaata waaxida, shaataan, halaathu shiyaahin, arbacu shiyaahin. Shaatada koobaad ama da'ni ahaato ama maczi ahaato, laakiin mid walba waxa labaduba way gudi karaan, idaha iyo riyaha labadaba lagu bixin karaa. Qaybta labaad ee jadwalka u fiirso, waxaa ka waajibahaya nisaabka khaamis aynu ku oranayna xagga cadadka marka iska raacino. Tiradu waxay ka bilaabataa geela 25, wuxuuna gaaraa 35. 25 ilaa iyo 35 geela inta udhaxaysa cadadka waxaa ku waajibaya neef geela. Neef geela magaciisa waxaa la yidhahdaa ku waajibaya bintu makhaad. Bintu makhaad maxay tahay? Maa lahaa sana, hal sanad bay jirtaa, sana kaamila ayay jirtaa.
Sanadkii labaadna way gashay. Qaalin geel aha oo sanad jir aha, sanadkii labaadna guda gashay ayaa la yihahda bintu makhaad. Mustalaxa bintu makhaad macnaheeda waa maxay? Hooyadeed baa da'dii labaad fool ah weeyaan oo dhalaysa oo riman. Waa nisaabka labaad ee geel ahaan raqamka waajibaya uu geel yahay, cadad ahaana asaadis ahaa waa 36 ama 36 buu ka bilowday. 36 geelu markuu gaadho ilaa 45 waxaa ku waajiba bintu labuunin, ina hooyo canalay. Oo macnaheedu waa maxay? Hooyadeed baa da'dii labaad dhashay oo la maalaa wey. Wamaa hiya maa laha sanataani wadakhalat fi thalitha, 2 sano ayaa u dhammaystirmay bintu labuunta, sanadkii saddexaadna way guda gashay. Waxaa waajibtay markaas waa neef geel ah oo weliba magaceeda la bintu labuun. Asaabic oo ah nisaabka toddobaad waa 46 ilaa 60 inta laga gaadhay, waxaa waajibta xiqa. Xiqadu maxay tahay? Waa neef geel ahaa ama qaalin geel ah oo magaceeda la yihahdaa xiqa. Wahiya maa laha 3 sanawaatin, 3 sano ayay jirtaa. Wadakhalat fi raabicatina ku darso, 3 sana u dhammaystirmay, sanadkii afraadna way gashay. Xiqa mustalaxaasi muxuu yahay? Xiqa waa mustalax macnaha waxay mutaysatay inuu awrku abaahiyay mutaysatay, hiya alatii istaxaqat uruuqa aljamali calayha baa la yidhaha. Athaamin macnihiisu waa maxay? 61 geelu markuu gaadho cadad ahaan ilaa 75 waxaa ka waajibta qaalin magaceeda la yidhaahda jadaca. Mustalaxeeda jadaca, jadaca waa mid ilka jebisay wey. Wahiya maa laha 4 sanawaatin wadakhalat fi lkhaamisati, 5 sano ayaa u dhammaystirmay, sanadkii shanaadna way bilowday, sanadkii shanaad ku dhex jirta, macnaha waa qaalin 5 jir ah. Intaa haddaynu ku yar celino jadwalka qaybtiisa labaad, qaybta hore adhi keliya ahaa waajibay, qaybta labaadna waxaa waajibtay neef geel ah. Waa bintu makhaad, bintu labuun, xiqa, jadaca, waa afartaa martabo wey. Jadwalka qaybtii saddexaad bal feeri, waxaa waajibahaya laba neef oo geel ah. Waa jadwal nisaabka sagaalaad wey, waa 76. Cadadka geelu markuu gaadho 76 ilaa 90 waxaa ka waajibta binta labuunin, laba qaalmood oo geela. Binta labuun hore baan usoo sheegnay, waxayna yidhi sanadkii labaad baa u dhammaystirmay, kii saddexaadna way gashay. Marka laba qaalmood oo saddex jira ah ayaa ka waajibaya. Haddii nisaabka 10aad ee geel waa maxay? 91 ilaa 120 buu gaadhay. Geeli baa wuxuu marayaa 91 ilaa 120. Waxaa ka waajibta laba qaalmood oo ahaa magacooda la xiqataan. Xiqataan waa laba afar jir weeye oo da'da geela uu ku rimi jiray bay gaadhay wey. Nisaabka 11aad wuxuu ka bilowdaa 121, waa halaathu banaati labuun. Waxaa ka waajibaysa geelu hadduu gaadho 121, saddex qaalmood baa ka waajibahaya oo ah saddex jira. Macnaha 2 sano oo dhamaystirmeen da'dii, sanadkii saddexaadna way bilaabeen, waa saddex qaalmood markaa saddex jira ah wey. Saddexdaa jadwal ee geela u fiirsto, jadwalka koobaad ari oo keliya aha ka waajibaya, jadwalka labaad neef geela oo keliya waajibaya, jadwalka saddexaadna laba neef oo geelaha ayaa geela lagaga zakaynaya oo ka baxaya. Ardayga muhim bay u tahay inuu xifdiyo saddexdaa jadwal siday yihiin, inuu xifdiyo bikulli jadwal. Intaa haddii la dhaaf ka warran geel hadduu intaa kasii bato, ثuma fi kuli 40 bintu labuun wa fi kuli 50 xiqa. Intaa hadduu geelu ka bato waxaad u qaybsanaysaa 40 iyo 50. 40kii kasta ee geelaha waxaa ka waajibaysaa qaalin bintulabuun magaceeda la yidhahdo. Bintulabuun waan soo sheegnay, sanadka saddexaad bay yaa u bilowday. Xiqadana waxaynu nidhi waa qaalin geelahoo 4 jir ah. Sidaas ayaad u xisaabsanaysaa. Nisaabka geelu waa sidaas wey. Geelaydu aad ha uga faa'idaystaan darsigan, hadday ka akhrisan karaan buugga iyo hadday dhegaysan karaan iyo hadday daawanayaan intaba. Aynuu gudubno ansibatu lbaqar wa miqdaaru maa yajibu fi kulli nisaab. Qaybta labaad ee ansibada xoolaha waa lo'dii. Nisaabkeedu waa imisa ugu horeeya, maxaase ka waajibahaya, qadarka laga bixinhaya ee masaakiinta iyo fuqarada la siinaya waa maxay? Nisaabka koobaad ee lo'du waa markay 30 gaadho wey. Macnaha 30 wixii ka yar ee loo ahaa waxba kuma waajibto, zakana kuma waajibin. Laakiin markay 30 gaadho ayay zakadu u bilaabanaysaa. Maxaa ka baxaya? Tabiicun aw tabiicatun maa laha sanatun. Waxaa ka baxahaya dibi hooyadii raacaya daba socda. Tabiic macnaha hooyadiibu daba socda, weli kama hadhin wey. Ama tabiicatun baa raac ka baxaysa. Tabiicaduna maa lahaa sana, mid walba sanad buu jiraa. Tabiic macnaheeda waa sanad buu jiraa, sanadka labaadna wuu bilaabay. Tabiicaduna waa sidaas oo kale, waa qaalin yaroo lah weyl ma la odhan kara daba.
Waa dibi ama weyl baa ka waajibaysa. Nisaabka labaad ee loodu waa maxay? Waa 40 markay loodu gaadho, macnaha 30 ilaa 39 waxaa ka waajibaya waa tabiica wana soco. Waqsi baa la yidhaha tirada udhaxaysa labada cadad, waqsigana kii hore baa la raacinaya. Min albaqar, 40 markay loodu gaadho waxaa ka waajibaysaa musina. Musina macnaheeda waa qaalin loo ahaa oo ilka jabisa, waa 2 sano ayaa u dhamaystirnay. Maa lahaa sanataan, 2 sano ayay dhamaystiratay. Uma yastaqiru nisaabu fi kuli 60 min albaqar. Nisaabka lo'da wuxuu ku sugnaanayaa marka ugu dambeysa 60 kasta oo lo'da ka mid ahaa markay soo gaadho. Fi kuli 30 tabiic wa fi kuli 40 musin. Macnaha 60 markay gaadho waxaad ka bixinaysaa laba tabiic. Haddaad 60 baqar aada leedahay, laba tabiic baa ku waajibaysa. Laakiin 70 hadday gaadho maxay noqonaysaa? Tabiicun wa musinatun. 40 kasta waxaad ka bixinaysaa musina, 30 kastana waxaad ka bixinaysaa tabiic. Waa nisaabka lo'duna halkaas ay ka gudbaynaa oo aday 60ba gaadhay wixii ka dambe. Aynu gudubno ghanamkii ama adhigi. Ansibatu alghanam wa miqdaaru maa yajibu fi kuli nisaab. Ansiba jamcu nisaab baan hore kusoo la soco, wax cusub kugu noqonin. Nisaabkuna waa qadarkii xooluhu markay gaadheen zakada ay ku waajibaysa. Maxaa laga bixinayaa adhiga? Intee buuse ku zakeeya adhigu? Nisaabka koobaad ee adhiga u fiirso waa 40. 40 marka uu gaadhay ayay zakada ku waajibta. Idan 39 wamaa aqalaha wamaa duunaha zaka kuma waajibto. 40 markuu gaadho maxaa ku waajibaysaa? Shaatun waaxidatun, lax keliya ku waajibaysa. Jadacatun min addaani baa lagu yidhi, idilka jabiso oo idaha ah, aw thaniyatu min almaczi. Jadaca min addaani macnaheedu waa maxay? Waa 6 bilood waa ugu yar bay yidhahdaan ama hal sano. Thaniyatun min almaczina waa maxay? Sanadkii labaad bay ku dhex jirtaa, waa cisaan iyo sabeen ayaa ka waajibaysa. U fiirsada, waa 40 ilaa 120. Tirada kale waxay ka bilaaban kartaa 121 bay ka bilaabanaysaa. Cadadka labaad ama nisaabka labaad adhiga 121 ilaa 200 waxaa ka waajibaysa laba neef oo adhi ah, shaataani baa ka waajibaysa. Nisaabka saddexaad adhiga u fiirso, 201 ilaa 399 intaa waxaa ka waajibaysa oo laga bixinayaa oo uu noqonayaa miqdaarka ku waajibay adhigaas saddex neef oo ida ah ama saddex neef oo riya ah, ama waa la isku dari karaa, laakiin mar kasta waxaa qiimo badan ba la yidhahaa idaha. Intaa haddii uu dhaafa ka warran ars 400 buu gaadhay. Arbacu shiyah, afar neef oo adhay ka bixi, boqolkiiba waa neef. Uma fi kulli mi'atin shaatun, 100 kasta oo adhiha waxaad ka bixinaysaa shaat, neef adhi aad ka bixinaysaa. Oo hadduu adhigu 400 iyo wixii ka badan u noqdo way. Tadriibaadka cashirka ayaan u gudbaya. Ajib can alas'ilati alaatiyati, su'aalahan soo socda ka jawaab ardayo. Udkur shuruud zakaati albahaa'im. Bahaa'imta zakada ku waajibaysa shuruud bay lahayd, shuruudaasi waa imis? Bal sheeg waxay ahaayeen shuruudaas. Ma almaqsuudu bisaa'ima? Shuruuda ayaan ku soo marnay, assawmu baa ka mid ahaa shuruuda ay ku waajibta zakada ancaamta. Saa'ima maxaa looga jeedaa? Ma almaqsuudu bisaa'imati? Shardiga saddexaad, bayin miqdaara azakaati fi ma yali. Qaybta labaad, xoolahan soo socda zakada ku waajibaysa qadarka laga bixinaya cadee. Alif, 100 baciirin, 100 geel uu leeyahay qofkan. Ninkani wuxuu haystaa 100 neef oo geelah, maxaa ku waajibaya oo laga bixinaya? Qadarka laga bixinaya adaa laga raba. 80 baqara, 80 lo ah ayuu haystaa, maxaa laga bixinaya? 300 shaat, 300 oo ari ah ayuu haystaa, maxaa laga bixinaya? 90 baciiran, 90 neef oo geel ah ayuu leeyahay, maxaa laga bixinaya? 90 shaatan, 90 ari ah ayuu haystaa, maxaa laga bixinaya? Qaybta labaad ama saddexaad, dac calaamata saxa aw calaamata khata amaama alcibaaraat alaatiya. Cibaaradahan soo socdata saxana sax ka hor qor, ta khalad ahaana khalad ka hor qor. Cibaarada kood waxay tahay: aqalu nisaabi fi libili khamsatun wa fiiha shaatun waaxidatun. Nisaabka ugu yar ee geela waa shan marka uu gaadho, waxaan laga bixinayaa hal neef oo ari ah ayaa laga bixinaya. Sax walaa khata? Tajibu الزكاة على المسلم الحر المالك للنصاب.
Zakadu waxay ku waajibtaa qofka muslimka ahaa ee xorteen addoonka ahayn ee nisaabka xoolihiisu ay gaadheen, weliba isagu leh ee maalika u ah, in loo dhiibana. Sax hadday tahay waad saxaysa, hadday khalad tahayna waa khalad. Buugga dib ugu laabo si aad si fiican uga hesho jawaabta. Zakaatu 10 min alibili shataan. 10-ka neef ee geela ahaa waxaa laga bixiyaa laba neef oo ida ahaa. Ida kaanat bahiimatu lancaami tuclafu falaa zakaata fiiha. Xoolaha hadday yihiin kuwo la quudiyo oon iyagu foofina, wax la siiyo qidadoodiiyo waxay cunayaan, zaka kuma waajibta, zakana laguma laha. Annisaabu shartu min shuruuطi wujuubi zakaat. Nisaabku waa shardi ka mid ahaa shuruuda ay zakadu ku waajibto. Ma saxba ma khaladba? Iqtari aljawaab asaxiixa fima yaati. Waxaan soo socda waxaad doorataa jawaabta saxda. Azakaatu min xuquuqi alfuqaraa, xuquuqi alagniyaa, arkaan alislaam. Zakadu waxay ka mid tahay xuquuqda ay leeyihiin fuqaradu. Zakadu waxay ka mid tahay baada waa xuquuqda ay leeyihiin kuwa hantilayaasha. Zakadu waxay ka mid tahay tiirasha islaamta. Ta ugu saxiixnimo badan baad dooranaysa. Attabiicu zakaatu 60 min albaqar. Dibiga yar ee tabiica la yidhahda, tabiica waxaan ku soo sheegnay inuu dibiga halka sano jira. Dibiga tabiica la yidhaahday waa zakada ka baxaysa 60 markay gaadha loodu, 30 markay gaadha tabiic la bixiya, 24 markay loodu gaadha ayaa tabiic laga bixiya. 40 min ashiyaah alwaajibu fiiha shaat. 40 hadduu gaadho adhigu waxaa ku waajibaya neef adhi ah. Alwaajibu fiiha shaataan, waxaa ku waajiba laba neef oo adhi ah. Laa zakaata fiiha, wax zakahaba laguma laha. Halkaa waxaynu ku joojinaynaa darsigeenii labaad ee zakada aynu kaga hadlaynay zakaatu lancaam. Ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.